Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad naga socotaan waa Medal TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, maanta maxaad noo haysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Ducaale. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah.
Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa iyo saliidda Jannaad.
Waa saas.
Saliiddani waa timaha horta.
Waa timahay beertaa.
Dadkii Jannaad waxay isku khaldayaan.
Timahaas.
Waxaa jirta Jannaad kale oo iyaduna ah dhanjafka iyo madaxa iyo migraineka iyo waxyaalahaas.
Isku magac.
Laakiin tani waa timaha dadka ka daata oo ay si fiican ay u habeynayso.
Anaga iga daatay, Cali, anaa
Saliidan baad aad u marsanaysaa. Marka bal horta daawasho wanaagsan iyadana. Saliidan bal ka waran Jannaad horta, Bedri intee?
Calow, saliidan waa inagii wiigga hore xayeysiinay. Waa Jannaad, soo mahayn? Hair oil. Anugu dee wiiggii ilaa 7 cisho, 8 cisho hadda laga jooga ma waan marsanaya.
Waad marsanaysa.
Il baan ka gartay.
Absolutely.
Marka waxaan rajaynaynaa inay customerkuna aada uga heli doonaan ya Jannaad hair oil Timaha daata, dadka timaha daata.
Timaha buuba ama timaha daata. Midabka timaha haynayso.
Timaha midabkaaga ay ku haynayso iyo weliba iyadoo magaranaysa kobcinaysa timaha ay ya ka dhigayso strong.
Absolutely. Baasha la ogaaba oo timuhu waxaa la daataa moo nafaqa darro.
Oka ha. Aad iyo aad waa nafaqa darro.
Marka dadkeenu inta badan saliidaha xitaa caadiga ma marsadaan.
Waa saas.
Beriga waxaa la odhan jiray af Soomaaliga saxa.
Waxa bidaarta keenaya waa nafaqa darrada calow.
Waa nafaqa darrada. Timaha uu soo dhaashtay.
Ha, ayaa la odhan jiray.
Marka saliid soo marsatid.
Waa saas.
Nin baa beri lagu yidhi Abudoy, nin Soomaaliya qurux badan, beriga cawaandiga halkan la jeexan jiray, ayaa ninku yidhi, "Waryaa hebelow, shacniga iyo quruxda kaa muuqda timahana intuu saliid mariyo ayuu saa u seexan jiray."
Ayuu cawaandi seexanaya.
Cawaandi jeexanaya. Cawaandi baa la dhahaa baasha.
Cawaandi waa odhan jiray.
Marka nin baa ku yidhi, "Hebelow, Ilaahay ballankii maanta baaniyaal baa lagu moodaa." Baaniyaalku marka waa qabiil Hindida ka mid ah.
Waa Hindi. Waa Hindi ah.
Oo waa kuwii inoo yimiye saliidaha iyo iibin jiray dukaanada Hargeysa.
Saas,
Laakiin isagu baaniyaal baa lagu moodaa wuxuu qaatay ammaan aad u badan.
Ammaan buu mooday.
Ilaahay waxba kuma aha buu yidhi.
Inuu iga dhigaba.
Inuu iga dhigo.
Waaye, waa garanay.
Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan geli doonaa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda, sidaad horeba u sheegtay. Dhacdooyinkiina soo maray qaarkood baynu sharaxaad yar ka bixinaa, Yaasinu.
Haye, dib baynu ugu noqonaynaa.
Dib baynu ugu noqonaynaa.
Waa saas.
Waqooyi Bari labadii madaxda ka ahaa, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii, way is hayaan baa la yidhi.
Labadoodiiba.
Labadoodiiba.
Taasaa u daranay. Haye.
Dabeetana waa tii xitaa sawirada laynoo keenay iyagoon isla hadlayn.
Afkaa juuqda gabay.
Afkaa juuqda gabay. Waxaan ognahay in dadku ay leeyihiin Cabdirashiid muu hadlin isagoo madaxweyne ku-xigeena, isagoo ka socda qaybta Maakhir, haddana shirkii kelmad kama yeelan.
Haye, waa dhibaato.
Kelmadsiintuna iyaga dhexdooda ku xidhantay, brotokoolkoodu.
Iyagaa yaqaan.
Iyagaa yaqaana. Hadday ku heshiiyeen Firdhiya inuu labadii gobolba wakiil ka yahay, uu Matelo, is fine.
Matelo dowladdii.
Haddii heshiisku ahaa in nin waliba gobolkiisii uu matelo, magaciisa ku hadlana,
Waa arrin kale.
Iyana waa arrin kale.
Waa saas.
Marka taa iyaga hoose og. Dadku iyo la degdegin uu ninkii baa meeshii ka maqan. Fahiime Quuje oo fursad fiican iyaduna heshay oo hadal jeedinta ah, iyana dad badan bay dareen gelisay.
Wala shaki.
Oo yidhaaheen gabadhiina way hadashay, xoog bay ku hadashay, madaxweyne ku-xigeenkina.
Boos madaxweyne ku-xigeenka qaatay.
Markaanu maalintii waxaan idhi, maalintii hore, toddobaadkii hore, markii arrintaa laga hadlayay, waxaan u malaya gabadhu labada meeloodba way matashaaye, iska daaya.
Waa sax wey.
Marka Fahiima
Labada golba iyadaa matasha.
Labadaba way matashaa. Waa qodob. Hadday xiniyaheeda kula soo baxday inay speaker ay noqoto, in iyadu ay hadasho, iyana dee labadoodaba ka fiican.
Raganimo. Kasii fiicanba.
Iyadana intaas. Haddaba maxaa laysku hayaa, Yaasino?
Maxaa la isku hayaa?
Muhiimaddu waxa weeye ma la heshiiyey iyo maxaa laysku hayaa? Odayaal ay ka mid yihiin saaxiibka Xasan Shire Abgaal.
Abgaal.
Abgaal uu ka mid yahay iyo odayaal kale ayaa dhex galay.
Dhexdhexaad, haye.
Waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey labadoodiiba aad bay isugu dhow yihiin. Waana isgacan qaadeen. Waxayna leeyihiin, waxaa lagu yidhi hore u socda.
Haye, isjoojiye.
Joojiyo waxaan aad wadaan.
Waa saase.
Somalilandna dhinacooda waxay ka leeyihiin ku yaraa kubaddii way ciyaari kari lahaayeen.
Meel dhexe kaga luntay.
Meel dhexe. Oo iyana inay kubadda la qabsan waayaan Oo marba meel ay kubadda ku dhex oo iska rabaan.
ayay rabaan.
Denina habaar buu isagu noola soo jeedaayo. Ilaahay idinma toosiyaasu haya. Inkaarteeda baa nima
Inkaar baa ka dhacday.
Inkaarteeda baa ku dhacdayoo waxa weeye waxba hagaagi maayaan.
Haye haye.
Waayo anaa layga tegey.
Anaa meesha lagaga tegay tollaay.
Siday doonto ha noqotee, heshiis baa socda baa layidhi. Laakiin maxaa la isku hayaa marka hoos loo eego?
Taas aad.
Waxaa la isku hayaa dhaqaale.
Wale lacag baa meesha soo gashay.
Reerkayga reerkiina ka badan, reerkayga reerkiina ka yar, anaa adiga kaa fiican maaha, kursi baad iga qaaday, kursi midna maaha.
Maaha miya?
Waa dhaqaale.
Waryaa meesha dhaqaalaa yimi.
Dhaqaaluhuna weli waa early, iminka u bilaabantaba.
Weli magaaladii ma soo gaarin dhaqaalihii.
Weli Magaalada ma soo gaarin.
Oo haddii aynu hello miya?
Haddii la helo lacalla.
Lacag haddaynu lacag hele ka waran?
Lacalla.
Waa laynoo soo ogolaadayba.
Caleemasaarka haddii 2 milyan layna siiyo, Imisaan leeyahay anugu?
Sidaynu gollaa.
Markaasuu Firdhiya leeyahay, labadeenu ma qaadanayno ee gobolkaynu u dhigayna.
Gobolka.
Markaasuu leeyahay, howlo badan baan soo qabtay, 1 million ayaan u baahnahay.
Halkan soo dhig.
Halka soo dhig. Horta laba kasta oo madaxda ku jira ama mas-uuliyiinta Soomaalidu, Yaasiin, waxay isku hayaan dhaqaalaha loogu yabooho ee deeqda loo siiyo ee la yidhaahdo iskuulla ku dhista, ama dhakhaatiir ku samaysta, ama ceelal ku qota.
Iskuuladii ku dhista. Ama dhakhaatiir, Ama ceel ku qota.
Intaa waa intay isku hayaan.
Waryaa waa intaa keliya.
Lacagtu.
Haye, waa dhaqaala uun. Soomaali lacag baa wereerisi.
Waqooyi Bari budgetka 2026 kuma jiraanba. Dowladda federaalka uguma jiraan. Xilliga la ictiraafay oo laga soo bilaabaya caleemasaarkii, budgetkaas waxaa la bixiyey sanadkii hore.
Haye, waa soo dhaaftay.
Sanadkaa horena waa soo dhaaftay. Laakiin iminka waxay helayaan dhaqaale duulduula, mid iska yarayaacsan.
Xagga ka soo qajar, xagga ka soo jar.
In yaroo xagga federaalka ka yimaada, in yaroo beesha caalamka oo aan badnayn ku tuurto, in yaroo Xaaji ina Jabuutaawi tobankiisii kun.
Tobankiisi soo isna soo diray.
Xaaji wuxuu ku fiicay 20 ma qoro.
Tobankiisa.
10 boqora. Hadduu yimaado qof sakaraada iyo hadduu yimaado 200 oo sakaraada, isaga waa isugu mid.
Waa tobankiisa.
Yar la socon wuxuu leeyahay 10 u dir.
Adeer, 10 iga dir kuwan.
10kan iga dir. Tobankiisiina way ku jirtaa xisaabta ya. Arrimahaasoo dhan horta jira.
Wari waa lacag fiican. Haye.
Labada nin ayaan marka kuu sheegaya. Waqooyi Bari iyo nidaamkii waxba ka sheegi maayo, laakiin labadooda oo mas-uuliyiina oo wakiilka intaasoo qof, Waa laba bakhayl horta.
Intaasoo qofaa. Waryaa walle gacmaha laga gooyey.
Ma maqli jirtay waxaa ku jirta murtada Soomaalida? Kelmaddaas in yaro qaraari baa ku jirtee, laakiin in la yidhaahdo de way mudan tahay sometimes. Hebel xunshada xaarka uguma kacaa.
Waa waxba ma bixiyo.
Waxma bixiyo. Af Soomaaliga sax waa waxma bixiyo macnihi. Oo bakhaylka adag baa la yidhahdaa.
Oo Bakhaylka adag wey.
Labadoodu, Firdhiye, Cabdulqaadir iyo Cabdirashiid, laba Cabdi, xunshada xaarka uguma kacaan.
Gacmaha laga gooyey.
Laakiin meel buu ku kala duwan. Labadooda, Firdhiye waa bakhayl aan ogolayn in shilin ka baxo.
Kama bixi karaba.
Ama uu isticmaalo.
Naftiisa xitaa.
Laakiin ma aha bakhayr bakhayl Damac yaqaana.
Hunguri.
Cabdirashiid waa bakhayl damac yaqaana isaga.
Isagoo damcu dheeryahay.
Ciyaalkii uu keenay ceel buu ee uu kula dagaalamayay Puntland, 10 10 $5 bay uga yaaceen.
Uma dirinba.
Uma dirinba. Baabuurtii qaar bay la baxsadeen. Iyagiina dhinaca Puntland ayay galeen. Waxaa laga yaabaa ciidan Cabdirashiid haddii la yidhaha hogaami, in ciidankaasi isagoon koob shaha u shubin Inay kala yaacaan.
U kala carari lahaayeen.
Marka laakiinse muxuu leeyahay oo dheer bakhaylnimada? Damac. Odaygiibu marka fadhiga ku qabtay.
Oo yidhi, waryaa, hadaa Ilaahay hadduu wuxuuna siiyo, maxaa damacday?
Meeshan dhaqdhaqaaq baa socdee.
Waxba iska iman karee.
In case aan waxhello, intayna waxba helin.
Bal ha wax xisaabtano.
Lacalla ii sheeg.
Meesha lacala la isku dilay.
Lacalladii baa feer laad ka dhacay.
Wallahi lacaladaas waa bilow. Lacala hadduu Ilaahay waxna siiyo.
Hadduu waxna siiyo. Dabeetna odayaashii gartuu qayin baa yidhi, lacagtaas ku haysan waa mise? 2 milyan. 2da milyan Ma Xasan baa idin keenay mise beesha caalamka?
Ma haysaan. Haye, xagee ka Ilaahay.
Maya, waxaan ka hadlaynaa in case haddiiba Ilaahay na siiyo.
Hadduu
Ila meesha watan aqoonsada fiicnaatee.
Waata fiicnaato isku dhacday.
Sidaasuu ku jiri mayna. Marka labadaa nin
Lacala isku laayeen.
Lacalla isku laayay. Waxaan ka baqayaa laftaydu lacalla hadday wax helaan waxay samayn doonaan.
Baashu hadday iska timaadaba.
Baasha hadda iska timaado.
Waa dagaal weyn taas, taa loo diyaar garoobaa leen.
Markaasaa waxay ka socdaan laba reeroo labada reerna waa wada idaacad, ma idaacad soconaysa.
Waa idaacad ismiidhanba marka waa soo gudbinaya.
Iyagunbaa bilaabaya marka soo fadhiista, soo fadhiista, soo dhawaada.
Walaa soo bata.
Waxaan idin haynaa lacagta 2da milyan. Firdhiyaa loo dhiibay, Firdhiyaa u diray meel hebla.
Meel hebla.
Markaasuu wuxuu yidhi lacagtii maba hayo, inama soo gaadhin.
Maba hayo.
Kii kalena wuxuu yidhi shaqa ma soconayso.
Madaxweyne ku-xigeenka waa xanaaqay.
Markaasuu hadalkii u diiday. Maxaa samayn?
Waa wada wariye miidhan.
Awood warinaya. Labada dhinacba.
Wada labada dhinac dhibaata haysata. Alla war badanaa.
Marka waqooyi bari war baa sii dheer.
Wada war baa sii dheer, iyagii baa warka iska soo duubaya.
Intaasaan kaga baxayna.
Waa saase iyagaa carasku.
Waxaynu geli doonaa Somaliland iyo Davos.
Hayaay, waa meel fiican weeye. Haye, balhalkaynagii baryahan oo dhan baa laga hadlayay.
Aniga lafteydu inaan tagaan rabo, diyaaraddii ba ay gaarsiin weyday.
Waryaa, xilli dambaad tagtay.
May, tay waa ka yareed kuwa kale.
Walle tooda ka weyneyd.
Tooda iga yar weyneyd.
Oo ku cawaan.
Waayahay.
Haye.
Davos baa la tegey.
Haye.
Dadku waxaan garanayaa sino inay wax fahamsan yihiin oo ay iseeliyeelayaan iyo in dadka caqligii guurayba.
Ma Soomaalida caqligaa guuri.
Anugu marka aan ka hadlayo qodob, qodobka priority-ga ma saaro. Ninkaad wax ka sheegaysid ama been ka sheeg ama xaafad kale ku tirsanya xaafad ahaan ula dagaalan, laakiin waxaan ka sheegaa Waa news maker ninkii warka uu sameeyey noocuu yahay.
Ama run. Wax saxda. Isagaba sameeyeyba.
Cabdiraxmaan, shirka Davos dee lagama casumin.
Casumaad kama helin.
Kama helin casumaad, laakiin niman asxaabtiisa oo Yuhuudda cusuba, Israa'iila oo dhowaan aqoonsatay Somaliland ayaa casuntay.
Taasa sax. Bata waa bal iska kaale. Oo tirnoo kale balkaasaan joognaa.
Shirkuna shir duwaliya oo sidii Qaramada Midoobay oo kale ama aha. Shirka dhaqaalaha haddaad xooga yar haysatay xitaa Waa tegeysaa.
Waa iska tegeysaa. Laba dukaan hadday kuu furan yihiin.
Ama ka hadal oo hadalka ha lagu siiyo Ama yaa lagu siiyo.
ama marti ka noqo. Dhegeystaye.
Imaaraadka waxaa ka tegey 100 qof.
Oo wada xoogaa wada dukaan u furaya.
Kulli may lacag bilahayn.
Dhowr milyan.
Nin walba.
Waynu xoogaa milyan haysataa.
Marka lama odhan 100 milyan, 100 qof laydinma ogola, waa inaad keentaan 15.
Qadaysa.
Lama odhan.
Lama oran.
Soomaaliya lama odhan Somaliland iyo Soomaaliya uma qaybsami kartaan, idinku kaalaya. Iyaguna maaha.
Galmudug baad tegi kartaa.
Galmudug baad tegi kartaa. Laakiin Galmudug waa in wax soo saar iyo ikhtiraac Creative qof dad ah oo wax soo saari karaya wayna tagaan.
ay leedahay wax laga faa'iidaya meesha. Wayba dhaqaale ahaan wax soo saari karta.
Ina Dahabshiil wuu tegi karaa.
Waa ka tegi karaa meesha.
Isagoo Somalilandna matelin. Cabdirashiid wuu tegi karaa isagoo Somalilandna matelin, Soomaaliya matelin, East Africa matelin.
Cid kale
Horta dhaqaalaha adduunka wixii ku soo kordhay iyo meesha la marayo ayaad la imanaysa.
Ayaad la imanaysaa.
Cabdiraxmaan markaa si loogu kasbo asxaab ayaa Israa'iil
Tiri balkaale dad ba isugu imanaya meesha.
Ina keen bay yidhaha.
Haye, bal soo kaxay.
Dabeetana waa la soo qaaday. Waxaa la keenay Davos. Hotel baa la dejinaya.
Haye, hotelkaaga qaday baa li.
Ma meesha lagu shirayo saxanaya Cabdiraxmaan iyo wufuuddu?
May. May.
Meelna waa lagu shiraa, meelna waa la seexdaa. Hudheelkaa la seexdo adigoo Yaasiin waad karaysan karaysa.
Qorkaaga.
Haddii aad lacagta iska bixinaysid adigii afar kale waa laydin ogol inaad degtaan. Si xornimo leh oo qurux badan buu ku degay. Asxaabtiisaasuu la joogay Israa'iila. Asxaabtu waxay sameeyeen casho sharaf.
Oo dadka ku cusubeen.
Ay dadka ku casumeen.
Haye.
Casho sharaftaas ay sameeyeen magac bay leedahay Yuhuudiya oo habeenka ay sameynayeen ku aadan xus diiniya ayaa jira.
Waa war kale kaas.
Inagu soo malihiin maalintii Micraajka? Soo salool iyo ma dubanno?
Salool baan dubanna, haa, iyo salool iyo
Soo ciidama lihin? Ciidulfitr iyo Ciidul Adxa. Soo dad neef ma qallo oo Dadku ma yeedhno.
dadku soo taagaan. Haa, familiyadu.
Israa'iil way inaga casumaad badan tahay, way inaga xus badan tahay.
Haye, xusuus badan bay leedahay.
Xuskoodu aad iyo aad buu badan yahay. Xus cashadaa ku saabsan ayay sameeyeen.
Waa xus buu ahaa.
Xus buu ahaa. Waanigii ku idhi dadka ay doonayaan xataa tahliil bay biyo ugu tufaan.
Wala Ilaahay ku barakey ku yiraahdo.
Si dadku loo yar ay ugu noqdaan oo qofku uu
Ilaahay qalbigaaga noo soo deji deji Ilaahay.
Meeshaasi waa meel Sidii baadhiya la yidhaahdo enjoy, cuntadaad cunaysid, cabitaan ha Loogama baahno khudbado.
Waa duceey, haye. Ba kun Xogaagaaga. Ah, khamrigayga iska cabiya.
Waxaad doonaysa cab. Iyo ciddii wax cabaysa. Ninkan cabayna waa yeelkadiisa. Laakiin waxaa la doonayaa in dadka waad isbaranaysaan.
Isbarasha dadkii wada kulmaan oo sheekaystaan.
Gaaladu Kilaabyada isku bartaan iyo baadhiyada.
Iyo baadhiyada iyo
Anu waxaan ahay, waxaan ka socdaa Sacuudi Arabia, anu waxaan ka socdaa meel hebla. Cabdiraxmaan sidii ay saaxiibadii Israel ay kula soo ballameen Ay kula taliyeen.
oo la kula taliyeen. Ha, hadba mid salaan.
Dadkan ay baraan, waxay dhahaan marba mid salaan. Madaxweynaha maxaa la Madaxweynaha ii sheega Israel ayay isqaabileen.
Somaliland baan ahay.
Madaxweynaha Israel iyo madaxweynaha, haddii Ilaahay ku reeyahay, Ethiopia. Madaxweyne leedahay.
Madaxweyne leedahay. Jabuutina ra'iisul wasaare leedahay Jabuuti.
Madaxweynayaashaas awood male.
Waska dee ra'iisul wasaareyaashoo kale.
Ethiopia ninka madaxweynaha ka ah powerku waa ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha.
Madaxweynaha Israelna waa saas, powerku
ra'iisul wasaaraha wey.
Meel buu iska hordaa. Kolkaa
Waa ka Somaliland oo kale iyagu.
Waxay la mid yihiin ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo kale. Weliba Xamse waxaa u dheer awooddii uu hadlaa isagu.
Mar hadalkiisa badanaa.
Waxbaa dhintay,
waxbaa nool, waxbaa socday, waxbaa fadhiya.
Way noolaan doonaa.
Way noolaan.
Ayuu idhaha. Awood badan ma leh. Marka isaguna madaxweynaha Israel waa nafis bay u tahay.
Nafsidaas.
Markaasuu dadka arkaa, aduu xaggaad ka timi, Saddex jeer buu ku salaamaya.
Aduu xaggaad aaday. Ii waran.
Ii waran buu ku oranaya. Cabdiraxmaan wuu hadlay. Khudbad buu jeediyey Somaliland waxay tahay.
Haye, inaa lilah.
Wuxuu ka hadlay in xasuuq lagu sameeyey.
Inaa lilah, baadhiga lagama hadlo wax.
Nambar cusub oo uu la yimi oo yidhi intaasoo qof baa la dilay oo hore aan ugu diyaarsanayn, laakiin dadka meesha fadhiistay Baadhigu dad hore loo laayay iyo Dowlado is haysta iyo shaqadooda mahaba.
Baadhiga iskuma lehta. Kama sheekeyn karaan. Oo kale. Way joogaraynayaan.
Waa jogorayaan, khamrigaa iyo intaa yara cunayaan.
Ha, oohin uma baahna.
Marka dadku horta wayna fahmaan Cabdiraxmaan meeshii shirka kuma cashaynayo. Wuxuu la cashaynayaa dhaqaale iyo waxaa markay noqoto Yuhuudda ugu badan adduunka.
Wayma dhaqaale ka hadashaa.
Dhaqaale wanaad ka hadashaa.
Ha, tala intaasuu Ha, Berbera ka soo saarta.
Kusoo rida xitaa lama ogola. Marka Yuhuudda daraaddeed ayaa nimanka kale Ay Cabdiraxmaan u sharfayaan maahane niman doonaya inay sii raariciyaan Mawduuca dhabta ee jira ee Cabdiraxmaan meeshii lagu fahmayey ee dhabtahayd ma ahayn.
Mar hadda casuman iyagii. Ma jirto. Maalintoodii ma Ma ahayn, ha.
Cabdiraxmaan markaa kuwa la socda oo dadka wareerinaya ayaa marba isagoo helicopter ag taagan, isagoo laba gaal salaamaya.
Bash. Ha, bash.
Waxay leeyihiin shirkii ayuu fadhiyaa, podiumkii waxaa lagu sameynayaa Photoshop.
Photoshop. Halkaasuu hadda istaagay.
Cabdiraxmaan uma baahna.
Uma baahna waxaas oo dhan.
Somaliland waxaa uma baahna iyo beenta iyo qadiyadda, qadiyad si dhaba bay u baahan tahay in qadiyadeeda ay dadka hor dhigto oy u sheegto oy u sharaxdo.
runta uma Oo u
Uma baahna ciyaal sawir qaadqaadayo oo leh Ha, wuxuu salaamay qiimo ma laha, wuxuu salaamay madaxweynaha Donald Trump wiilkiisu.
Hadba kuna ka sawira. Wiilkiisa.
Kan waa ganacsade.
Ha, New York buu dukaamay iyo adduunyo iyo Waa siyaasi.
Mid kale waa siyaasi. Inanka uu sadag u yahay. Waxaasoo dhan Gaza ayay rabaan inay dhisaan. Berbera iibkeeda iyo Berbera nagala soo qayb gala iyo investment waxaa ugala weyn oo horta ka horeeya Somaliland lafteeda aqoonsi.
Ma garanayaan.
Investment kaba aqoonsiga horta ka weyn in lagu barto ciddaa tahay. Marka waxaan xasuustaa bir waxaan la kulmay Jendayi Frazer miyaa la odhan jiray ayaan arkay Soomaaliya tagtay gabadhii arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligii Bush ee madowga ahayd.
Busha. Madowga ahayd, ha.
Ayaan waxaan ku kulanay daarta Qaramada Midoobay. Daarta Qaramada Midoobay marka lagu iskaan garaynayo ayunbaa dhinacan laba iskaan baa jira oo dhinacanna wixii dowladda Maraykanka ka socda ayaa la iskaan garaynaya, dhinacanna wixii hay-ado iyo shirkado iyo waxaa ka socda Ayaa la iskaan garay, lagu baadhaya.
Ayaa la iskan.
Dabeetna anigii Jendayi Frazer, maxaa la oran jiray, Jendayi Frazer ayaa isku xignay.
Isku xigteenba.
Marka waan u qaadan waaye gabadhan leey gacmaha kor u taag ee la iskaan garaynayo waa gabadhii wasaaradda arrimaha dibadda madaxdaba ka ahayd. Dabeetna ninkii UN-ka meeshan iskaan garanayay ayaa weydiiyaan ku yiri, gabadhani Jendayi Frazer meel ahayn? Maya, waa iyadii buu yidhi. Oo iyadoo madaxdii Maraykanka ah sidee aad u baarbaadhaan? Wuxuu yidhi daartani ma aha Maraykanba.
Waa daarta adduunka.
Waa Qaramada Midoobay.
Ha, waa adduunkii la socdaa.
Dadka oo dhani ama madaxweyne ahaw ama ha noqonin.
ama
Okay, Yaasiin, markaan gudaha galay break timeka waxaan is aragnay madaxweyneyaal badan. Waxaan helay wasiirka arrimaha dibadda ee Yeman oo Cabdicasiis Alqarbi la odhan jiray.
Alqarbi, haye.
Alqabrigeeda ag taagan. Markaan Yeman joogana eeriyadiisa lama soo mari jirin.
Inaa lillahi.
Markaasaan isa salaanay. War bal alqabri iska waran. Markaasuu yidhi, wani aduu ma Yeman baad ahayd? Reer Cadan baan ahay baan ku yidhi.
Haye, reer Cadmeedka.
Haa, xaggaa dee laguma arki jirin. Iminkana banaankii baad xabad sigaar ku cabaysaa. Dee meeshan wuxuu yidhi waa Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay.
In meelaha caynkaasoo kale, Yaasiino, aad aragtid big shot, nin weyn oo khatara oo uu dhalay Trump ama madaxweynaha Yuhuudda Israel, dhib maaha, shida maaha.
Dhib weyn maaha, dhib weyn maaha.
Arrintu waxa weeye qadiyadaada iyo wixii uu kuu qabtay, muxuu kuu qabtay unbaa muhiim eh.
Muhiim.
Waan arkay iyo sawir mawdgelin waxaas ma sameynayso.
Ma soconaysaa.
Ha, haddii sawiro madax lala kulmay dee ay wax qaban karayaan.
Ha, aad baad ula kulanta adigu.
Aniga iyo saaxiibkay may nin baa iga daran, Maxamed Cali Bile.
Ayaa sawir ciiddaa ka badan baa haysaan.
Waan isku daalayoo maalintii dambe wuxuu ii soo sawiray Daarfuur isagoo saaran helicopter. Markaasaan u saaray anna diyaarad military oo Yaman anoo saaran. Waan isku daba daalay.
Ina kala kaxay baa tiri sawiradaasi.
Virginia aan isku aragnay. Waxaan isku aragnay Muqdisho, aan isku aragnay Yeman baan isku aragnay, Urdun, marba meel baan isku aragnay. Marka isaguna waa raggaa madaxda badan.
Badan ah.
Creditka isagaan iska horreysanaya. Waayahay, marka intaas waa kafta, laakiin maxaa u qabsoomay Somaliland? Yaasiin, Somaliland meel aanay tegin Ayay tagtay.
bay tagtay.
Shirkan horta Cabdiraxmaan baa ka hadlay iyo howlahaas waa iska moogtahay.
Iska sheekada.
Waa dadka haddii aan wax badan akhri karin ama wax badan aqoon oo caadifada ah.
Lagu maaweeliyo.
Allah ka dhigo. Ayaan leenahay. Laakiin 10-ka nin ee adduunka ugu lacagta badan iyo madaxweynayaasha waxaa isqabsaday madaxweynaha Maraykanka iyo Faransiiska.
Ba madax isla galay.
Ayaa madaxa isla galay. Madaxweynaha Maraykanku shirkoo dhammaan buu diyaarad soo fulay. Bal dadka ina daawanaya in yar baa akhriday arrimahan ka hadlaya oo fahamsan. Inta kale waxa iska wixii meesha ka socday. Cabdiraxmaan Cira hadla iyo inankii ka socday Soomaaliya hadla iyo ayay iska odhanaya.
Waa intaa yar.
Waa inta. Marka waxaas ma jiraan. Cabdiraxmaan iyo Somaliland maxaa u qabsoomay? Waxaa u qabsoomay ragaanay arki jirin inay arkaan.
Ay salaamaan u tagaan.
In maalqabeenna ay la kulmaan. In at least gacanta la qabto la yidhaha qoladan Somaliland baa la yidhaha. Intaas waa guul.
Waa guul. Ha, waa guul.
Wixii ka badbadisa Iyagaa yaqaana.
Ha, iyagaa yaqaan.
Waxaa soo fadhiistay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac inanka la yidhaahdo, iyo gabadh iyaduna ah safiirka Switzerland Soomaaliya u fadhida.
Jaamac, ha.
Waxaasi soo dowladdaas dowladdii la aqoonsanaa ee Qaramada Midoobey ka tirsanaa maaha. Waxba kama aha. Hadday wax ka tahay, Donald Trump oo ka caayay meesha Ayay u jawaabi lahaayeen.
ayuu jawaabi lahay. Dhaqaalaan haysan.
Lacag ay ugu jawaabaan Ma haystaan.
ama haystaan. Meesha soo fadhiisan maayaan.
Marka meeshan waa meeshii lacagta. Nin lacag lun baa hadli karaa.
Ha, iyagu waa daawanayey.
Yarku waa kii khajilay indhaha gacmaha saaray.
Oo yaaba yiri xagge lagu keenay.
Oo yaabay.
Ha, fadhiga un bay leeyihiin iyagu.
Waayahay, maxaa kaloo meesha Somaliland ugu jira? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad kasta saarnaa oo isagoo xitaa gacmaha jajaban fuuli jiray oo isagoo ishu ay bararsan tahay odhan jiray shirkaa ka qadi maayo, shirkan wuu ka baaqday.
Inaa lilah. Haye.
Sababihii uga baaqday baan markaa laba arrimood baan sheegi doonaa. Etoobiya ayuu tegey shir ku saabsan 90 guuradii, Yaasinow, ka soo wareegtay ciidanka cirka ee Etoobiya.
Maxaa ka galay bal?
Ciidanka cirku waa kuwii diyaaradaha inagu layn lahaa.
Maxaa ka waa weli caadiya.
Ayaad imika isku sii sawiraysaa, u dabaaldegaysaa, markaase berito Baydhabo iyo Bakool garaacaya.
Bakool kaa garaacaya.
Iyo Jowhar.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Haye.
Caqligu waa sidaa.
Waa saas.
Okay, shirka muxuu tegi waayey? Shirka wuxuu tegi waayey wafdiga Cabdiraxmaan Ciro inuu tegayo uu hayey. Uu ogaa. Adiga iyo Cabdiraxmaan meeshu idinma wada qaado ee magaxxumaya kaa raacin. Isagaa la wadwadaayo, la koolkoolinayaayo, madaxa la saarayaa oo cimaamad loo gelinayaa oo casho la fadhiisinayaa. Adigoo yaan lagu soo sawirin koob bigaysi kaa degi laaye.
Meelaha ururdaya.
Meelaha ordaya. Dabeetana wuxuu u diray nin aanu la rabin inuu u diro. Saalax Axmed Jaamac oo aad reer Ceergaba isla tihiin, laftiinu ma dhib yaradine, ayuu diray. Saalax wuxuu yidhi ninka meesha tegey Cabdiraxmaan la yidhahdo, idinkaa isku reer Macalin Quwaax, Gabadhuna waa reer Macalin Quwaax.
Isla jajaba.
Shirkaa adigu tago.
Ka qayb gala.
Shirka marka dhinacsaa loo eego, waxaad soconaysaa niyow shirkan Maxay Davos miyaad meesha Davos ee Switzerland ma waxa ku shirayey reer Binu Isxaaq iyo reer Binu Israa'iil ya oo ciyaal cam ah
Ayaa shir qabsaday.
Ayaa shirka malaa ku jiray. Yeelkeeda intaas waa kaftane. Saalax Soomaaliya matalay, laakiin waxaa kaga burji weynaa oo ka muuqday meesha actarka weyn ee Cabdiraxmaan Ciro. Waaya, laba arrimood buu u tegi waaya Xasan marka.
Waa sax.
Waa marka ugu horreysay Somaliland baa la wadoodaa oo meesha tegaysee u go. Waa qodob. Iyo qodobka labaad, cayda iyo aflagaadada Donald Trump oo uu sii ogaa inuu ku mabay cayda Soomaalida Trump, oo mar kasta uu halkaas soo istaago in caayo.
Nacay.
Marka wuxuu isiri caydaasi qoladaa reer Macal Quwaaxa ku dhaxay.
Ay ku fiicantay waagina waa tuku Ilhaan sii kaxayso.
Ilaahay sii kaxayso. Marka wuxuu isiri intaa waxaas kuu dhicin, xataa cayda uu caayayo sawirku ha ku dhaco reer Macalin Quwaaxa.
ku dhaco Reer Macalin Quwaaxa. Innaa lillahi.
Cabdiraxmaan iyo Saalax iyo gabadha iyo isku xaafada.
Adduunka.
Qolada eedda u saar buu isiri. Halkaa waxaa ka muuqata in arrimaha uga baaqday.
Uga baaqday.
Arrinka labaad ee kale aanu dadka u sheegayna waxa weeye, Xasan ictiraafka Somaliland, in Israa'iil ay xidhiir la yeelato, in shirka ay qabanqaabinaysay, waxoo dhan wuu la socday.
Filimka o dhan waa la socdaa.
Wuu ogyahay, filimkao dhan wuu ogyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, odayga mararka qaarkood ha maagina.
Waa nin fiican.
Wax badan baydanaan ogeyne.
Oo nala shaqaynayo.
Odaygu wuu idinla shaqaynayaa. Waxaana amarka siinaysaa ma aha Hargeysa, waxaa laga siinayaa Jerusalem. Nimankan sirdoonkooda ayaa la xidhiidha. Fiqi dambe oo Israa'iil caayi kara oo soo socotaa ma jirto. Kulligood waxaa loo diraa notice.
Walaa jooji.
Marka dhinac marka laga eego, Xasan wuu la wadaa haddii Ilaahay ku reeyahay Filimkaas.
filimka.
Marka arrimaha ka socda meesha la yidhaahdo Davos ee ka soo dhacay shirkiina uu soo gabagabooday, uu soo noqday. Arrinta Israel iyo ictiraafka Somaliland maanta waxaa ka hadlay markii ugu horreysay Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun.
Sheekh weyn baa ka hadlay. Ma masalna.
Sheekh Mustafa wuxuu caddeeyey in qolada imkaan ku hadlayno ee Israel aanay mudnayn ama ahayn ama u qalmin qolo heshiis lala geli karo oo la aamini karo.
Innaa lillahi wa innaa
Ilaa xilligii nabigeennii subnaa caleyhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad ballanta aan oofin, Gooya.
aan oofin.
Nebiga caleyhi salatu wasalaam heshiiskii ay la galeenna xilligiisii ka baxay.
Ka baxay.
Xilligaana waxay ku hoos noolaayeen dadka islaamka ah. Marka halkaa shiikhu uu dhaleeceeyey arrintaas.
Innaa lillahi.
Wuxuu kaloo dhaleeceeyey, uu farta ku fiiqay iyagana koonfurta oo midnimada Soomaaliya aanay ka dhab ahayn ee ay ka tahay caruur cabsiis ama inay had iyo jeer dadka doonayso inay tusto in Somaliland iyo waanwaan nabadeed ay socoto si midnimo loo dhaliyo, laakiin ay dariiq kale marayaan.
ay Wareegayso.
Arrintaasna waxay keentay xiise kale iyo xiisad kale oo kacday oo laleeyahay hayaay, Sheekh Mustafa ba maanta xaggan u raacay, qoladii koonfurta la soo xidhiidhay u leeyahay.
Hayaay. Go. Innaa lillahi.
Sheekhu in yar haddaynu ka hadalo, Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun, nin qunyar socda oo afgaaban oo adiyadda iyo faduusha aan jeclayn ama raalli ka ahayn Weeye dhalashadiisu.
weeyaan.
Nin diintiisa ku adag oo qadiyadaha kale ee siyaasadeed ay kala weyntahay diintu weeye.
ay kala weyntahay wax kastaba.
Sidan markuu leeyahayna, nin isagu qadiyad wata ama dan wata maaha, waa nin dantii iyo qadiyaddii dadkiisa la raba in oo kusoo gebagabeeyey Ilaahay ha laga cabsado.
Ilaahay laga cabsado.
Waxaan ku arkay, Yaasino, social mediaha Soomaalida kelmadda Ilaah ha laga cabsado show dad badan baa ka xanaaqa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Gabadh maalin ooyeysay oo lahayd raggii Soomaalida meelaan ka mar la ahay, markaan hadlaba way caayayaan, way imaagayaan, dabeetna way ooyday. Dabeetna waan la ooyey.
Adaa la ooyey.
Anuu dadka emotionalka maska ahay. Waxaan sir gabadha sidaa u calacaalaysa maxay ragga Soomaalida ka rabaan? Welina wax xumaan may sheegan. Sidaan u dhegeysanay hadalku waxay tidhi, oohin baa ka socotoo bahal yar bay iska tirtiraysa. Waxay tidhi waxaan aad dadku mar kasta walaalayaalow oo aan israahdo hadalka bilaabo ayinbay ii soo qorayaan, naa Ilaahay ka cabso.
Innaa lillahi.
Ilaahay ka cabso.
Anoo runtiiba dhammayn.
Ilaahay ka cabso ay cay u qaadatay. Marka malaa gabadhi baa sirtay, ma garanaa Soomaaliga.
Ya, maxaa lagu caayayaa bay leedahay.
Maxaa lagu caaya bale. Marka ilaahay ka cabso, dad baaba malaha si kale U arka.
Si kale u arkaa.
Dadkiina waxay isu qoori laayeen. Iminka nin haddaad wax ka sheegtid oo wanaag ka sheegtid, dadku waxay odhanayaan ninka Yaasin wax ka sheegay isku reerba maahee, tolkaas ma lacag buu siiyey ninkan?
War lacag baa laga raaca, war lacag jecel yihiin.
Marka iimaankii iyo damiirkii wixii baa kala Qodobkaasna intaas ayaynu kaga bixi doonaa.
Lacag bay ka noqotay.
Yaasinow, beesha caalamka ayaa ku khasabtay mucaaradka Soomaaliyeed ee imka la baxay walba maxayga mustaqbalka, ururka mustaqbalku Soomaaliyeed, in sandulle ay uga qayb galaan shirka uu ugu yeedhay dadka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka
Oo dhibaataysan yihiin.
Iyagaa u yeedhay beesha caalamku. Nairobi ku shira bay yidhaahdeen. Dabeetana warqadii bay hordhigeen ay leeyihiin shirkan waa inaad ogolaataan.
Wayma ogolaataan.
Muqdisho lagu qabanayo. Dabeetana maanta waxay soo saareen shirkaa waanu ogolahay. Markii horena way diidanaayeen. Beesha caalamku waa cidda kubadda ciyaarsiinaysa Soomaalida.
Inaa lillahi wa inna
Iyadaa odhanaysa Xasan Gurguurte ka hortaga.
Ka hortaga.
Sorry, Xasan Sheekh Maxamuud ka hortaga. Iyagaa Xasan Sheekh Maxamuud u tegaya oo odhanaya mucaaradka waa inaad soo dhaweysaa, ma diidi kartid.
Beesha caalamka odhanaysa.
Kuwana iyagaana diida, marna le u taga.
Inaa
Beesha caalamku waa beesha dheeftana siisa iyo dhuuniga, Iyagana shidada ku wada.
Halkaas. Waa saas.
Indhahoodoo shana ayay shirkii soo fadhiisanayaan. Labada nin ee Soomaali diidka ah ee Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ama Xasan ha tago ama ha joogo, laakiin Soomaali diida iyagu aan Soomaalinimada ogolayn ayaa imika waxay soo saareen Muqdisho waan tegi doonaa, laakiin laba qodob hanalka yeelo.
Madoobi Aan ogolayn Soomaalinimada. Innaa lillahi. Laba qodob hanalka yeela.
Qodobka koowaad waa in nala ogolaado inaanu ciidan fara badan oo hubaysan iska sii horreysiino Oo nala ilaaliyo.
Talo muxuu turay? Haye, waxa ka cuni maayo.
Waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii inayna dilaan baa suurtagal. Tan labaad ee kale waxa weeye in shirka lagu qabto meel nabada oo dhexdhexaada.
Dhibaatowey.
Waxaanu ogol lahay Xalane.
Inaa lillahi, meesha xalaan loo ogoliy.
Xalane loo ogoliyay. Marka markaan kuleeyahay Soomaali diidnimadu waa kuwa gaalada ogol.
Gaalada ogoliy.
Soomaali diidnimadu waa kuwa le ammaan ma jiro, ciidan baan iska horreysiin. Saciid Cabdilaahi Deni rekoordka waa ninka ku jira ee soo saaray in biyaha maayosaxaha iyo sandwich garowa laga sii qaato oo uu cuno intuu Muqdisho joogo.
Inaa lillahi, wuxuu bile ka dhergi.
Dabeetana Xalane waa in lagu qabto shirkii, waa xilligii Farmaajo.
Xilliga Farmaajo.
Dabeetana Xalane nimankii joogay beesha caalamka ayaa ka naxay oo haddii Ilaahay ku horeeyahay waxay yidhaahdeen war ninkan u eg inan yaroo boarding ku jira oo marba sandwich yar Kala soo baxaya oo biyihii yaryareysanayo, isla biyihii kaa goyn.
Shidad yar kala soo baxaya.
Waxaan xasuustay waagii high schoolki boarding, iskuulkii technical institute-ka Hargeysa ayaa qaybtayo boarding ku jireen, qaybna magaalada. Marka mararka qaarkood adoo magaalada degan xitaa oo reerkiinu degan yahay ayaa si aad u heshid fursad aad wax ku akhrisatid ayaad boardingka gelaysaa.
Boarderka aad u boodaysaa.
Marka teramkiiba malaa wuxuu ahaa baan malaya 240 shilin. Dabeeto 240kaad bixinaysaayo waxbaad baranaysaa. Marka haddaad boardingka sariir sare iyo sariir hoosaa lagu seexdaa.
Lagu seexdaa.
Sometimes waxaad arkaysaa laba iskicinaya oo leh waxbaan inoo hayaa inankaan casho doonane.
Waa habarta meel soo geliso.
Marka labadaasi magaalay ka wada yimaadeen. Ilaan dadka boardingka ku jira ninba meel buu ka yimid.
Ninba meel buu ka soo cayaaba.
Intuu sariirta ka soo dego ayuu kicinayaa miday Arabsiya ka wada yimaadeen.
Waryaa in yar baa inoo hayaa.
Markaasuu leeyahay keen in yar baynu ka soo jaranaa. Markaasaa sometimes adoo sii gamaya ayaad maqlaysaa mid caana siinaya midoo markaasaa soo degaysa adiguna. Mar haddaad soo degtidna kuma diidi karo.
Waxaa ku qabatay.
Ardayda o dhan baad subaxii u sheegaysaa. Marxaladaasuu galay ninka la yidhaahdo Deni.
Deni. Haye. Waa baabaa.
Ya.
Waa baabaa.
Xaaladaas. Marka shirkaasna waxay doonayaan in ay shuruudo kale ku xidhaan.
Ku xidhaan.
Waynu arki doonaa wixii ka soo baxa. Madaxweynahana gebigiisaba xilligaa waxaa u hadhay 3 bilood oo qura.
Waxba ma hadhay.
Weli ma garan karno Xaaladiisa.
xaaladiisa.
Waayahay, intaasna isagoo 3 bilood u hadhay ayunbaa qoladii Davos iyo Israelna u raacinba.
Inaa lillahi.
Hadda habeenkii ma seexdo.
Waa wareeray.
Laba indhood ma keeno. Qodobkaas intaasna kaga baxayna.
Waxaan kaa wareysanayaa, Yaasiinow, markan waan xiiqay, waadaan kugu wareejinayaa. Minneapolis maxaa ka taagan? Xaggee xaalkeedu maraya markaad soo kobtid?
Cali oo haddii aanu soo koobno, xaaladeedu way isbedeshay. Meeshuu adiga ogaa ICE waxbaa loo soo diray. Dad sharci darro ku soo galay ayaa markii hore ay ahayd arrinta in baaritaan lagu sameeyo oo dadka bilaa sharciga ah laga qabto, siduu madaxweynuhu sheegay. Laakiin hadda waxaad u qabtaa in isu bedelay nacayb oo weliba dila, si bareera dadka loo dilayo, loo bartilmaamsanayo. Waxaynu ognahay gabadh gaadhigeeda wadatay in la dilay oo gaadhigeeda aan waxba sidan, hub sidan, oo rabta inay si nabada ku baxdo. Oo adiga ogaa mudaharaadyo badan ayaa shalay dhacay, ilaa iyo 50,000 oo isugu yimaadeen airportka hadday noqon lahayd, downtownka, meesha kubadda lagu ciyaaro, Targetkii, intii waa buuxsameen. Dadkaas waxay iskaga yimaadeen meelo aad u fara badan. Midda kale waxaa kasii daran, waxaa dhacaysa dhaxan aad u fara badan oo qofku one second bannaan ma istaagi karin. Dadkaasoo dhan waxay ka godoodeen waa dhibka ka jira wadanka Ama gobolka.
wadanka ama gobolka.
Oo gobolkan oo si bareer ah uu madaxweynuhu markaa uu bartilmaameysanayay inuu yidhaha wadada baa ku nool dhaqaalaha uu Soomaalida kasoo weeraro, inuu xagga immigration kasoo weeraro iyo meelo badan. Maanta haddana mid haddana lagu dilay wiil cadaan ah.
Waaya, halkaa ay jooji. Ninkaa la dilay, wixii lagu dilay iyo siduu baan ku weydiin doonaa, laakiin qadar xayeysiisa ayaan ku nasan doonaa oo ah Harsan, shirkadda tigidhada ee dadka doonaya inay dhoofaan ama gobol ha u dhoofaan Maraykanka dhexdiisa ama dibaddaba ha u dhoofaane, ee doonaya macaamil fiican in loo qabto Oo aad dadkii tigidhada kuu jaray oo Soomaaliya oo heegan ku ah 24-ka saacadood la soo hadli kartid, la soo tashan kartid, in tigidha ay ku hayaan qiimo fiican iyo adeeg wanaagsan.
in lala yeesho. oo jaban
Daawasho wanaagsan.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaaba in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Calo, intaa waxaan kugu diray anigu kambaniga waa tegey, waa ka goostay, tigid baan ka goostay.
Laftaada?
Laftaydu. Markii aan xaggaa tegey, ilaa qofku isbedelaayay, wala sii yara macaanaatay. Imaan sii yara joogaan u baahday. Isla markiiba waa soo wacay, si degdega ayay telefoon kaaga qabanayaan, kuna raali gelinayaan, qiimo jabanna ku siinayaan. Isla markiiba tigidhkii baa lai bedelay, waqtigaan jeclaa baa laygu bedelay. Mar kastana waxaan jecelahay meel markaan u dhoofiyo imaan iyaga u tago, waayo waa dad mar kasta iyo saacad kasta kaa qabanaya, baahidaadana had iyo jeer daboolaya. Waliba markaa waddan kale ku maqan tahay, aad rabtay digidh imaa bedeshid, waxay ku fiican yihiin isla markiiba telefoonkana waa ka soo jawaabayaan, arrintaadina waa ka soo jawaabayaan, oo ahayd in ama lagu bedelo haddii aad xoogaa yare hore u soo martidna, aad rabtid imaad hore u soo martid oo dan aad leedahayna ay hore kugu soo dhigayaan. Marka waa meel ka fiican meelaha kale aad isleedahay kaga xulinaysid meelaha kale.
Inkastoo hoos lagu sheegay, Yaasiin, markaad dhoofaysid inaad si dhuumashaa u dhooftay, aan cidba u sheegin meeshaad tigidh ka goosatay iyo diyaaradda raacaysid iyo xilligaad baxaysid.
Inta waa isku darsadaa.
Laakiin warkaaga la helo uun markaad meeshii tagto.
Meeshii tago.
Waaye, ninka la dilay sidee loo dilay?
Ninka la dilay sideedaba waxa weeyaan dee dadkii way isu soo baxeen oo maalintii kale shalay ahayd, maalinta kale qaboba iyadana laysku soo baxay, iyadoo weli laga godoonsan yahay waxyaalaha dhacay, aan loo dulqaadan karayn dadka sababaha lagu dilaayo, sababaha lagu tarxiilayo. Dad citizen ah oo sharci leh baa xitaa la bartilmaameysanaya. Dad baa la dilayaa, Caliyow, si xun loo dilayaa dee.
La garaacaya.
La garaacaya, la jir dilayaa, oo qofkaas hadhow marka la soo daayo dee koomka isagoo wada buuran yihiinoo neefta lagu celiyeyoo si xun loo bardilay ayaad arkaysaa. Ninkani wuxuu ku jiray dadkii mudaharaadayey oo mudaharaadayaasha ka mid ahaa. Nin nursing uu ahaa, nin waxbartay buu ahaa, nin si nabada u mudaharaadayay buu ahaa. Mar qura wuxuu soo galay meeshii, gabadh baa meesha gashay, wuxuu is yidhi kala dhex gal ICE-ka iyaga. Si bareera markaa bay dhulka ugu dhufteen inta soo qabteen dhulka isagoo ku dhufsanoo ay shan ku saaran yihiin ama 10 ku saaran yihiin, oo de qofku aan awoodba lahayn inuu markaa ku kaco oo neeftiba ku noqotayba, ayay haddana xabad ugu sii dareen oo dee adiga arkay. Marka dowladaha madaxweynaha iyo dadka kalena markiiba waxa weye waa soo jawaabeen, waxay yidhaahdeen wuxuu sitay xabad, xabaddaas ayuu markaa rabay inuu dadka ku dhufto.
Bastoolad.
Baaskoolad baan ka wadaa. Marka wuxuu rabay dadka inuu ku dhufto, marka waxay ka dhigayaan inay iyagu isdifaacayeen.
Uu dembiile yahay.
Oo dembiile yahay. Marka had iyo jeer waxa weeye waa kii dhintay baa dembiilaha.
Wadankii Maraykankana aad taqaanina, Caliyo, maanta ma joogno. Wadan waxaynu joognaa khatar nafta ku ah, oo haddii aad gurigaa ka baxdid aad ka baqaysid maada soo nabad noqon. Ciyaalkaagii, reerkaagii, kulli aad u baqaysid banaanka marka u baxaan. Iskuuladii baa la joojiyey, dhakhtaradii waa la joojiyey, meelo badan baa la joojiyey.
Hadda intaan soo socday stuudiyaha waan qada tegey. Markaan soo qadeeyey, jidkii aan maray soo noqodkii dubaabaad militariya baan ugu imi intii qadaynayay la keenay oo baabuurtoodna la hakiyey, la joojiyey, oo aan dirqiila kusoo gudubnay. Marka ciidamo kalaa soo galay haddana.
Ciidamo kalaa soo galay. Ciidamadii waxaa soo galay militariga ahaa, stateka ahaa, atin governorka u yeedhay.
National Guard.
National Guardkii oo u yeedhay, yidhi soo gala.
Marka bendo waa iman
Marka bendo baa iman karta in meelihii dee dagaalka dadka waxaa laga baqaya dadki inay sii kacaan, waayo maalinba qof baa la dilayaa dadki. Markaa mardhow waxaa soo socota, Caliyow, inay dadku kacaan oo meelaha jajabshaan, guryaha la gubo, xafiisyada la gubo, la kantarool kari waaya soo socota.
Sheekadii George Floyd oo kale inay Ninkan waxaa la yidhi nin caddaana buu ahaa, wuxuuna ahaa nin dhinaca caafimaadka neersa.
oo ka daran baa soo socota.
Waxaa la yidhi booliska iminka warbixinaha soo dhacaya ay leeyihiin nin rikoorkiisu ay ku jirtay ay meel computerka ugu jirtay bay Soomaalidu tiraahdaa. Ma ahayn dembiile ama dembiyo iyo dhibaatooyin uu geystay ay ugu jirtay. Weliba markii ugu dambeysay sawirkii laga qaaday isagoo taagan, hablaha Maraykanka ah ee daawaday oo ooya waxay soo qoreenba, waxaana laka dilay nin aad u qurux badan.
Iyagu halkaas ka eegeen.
Iyaguna dhinacaas ka eegeen.
Waa sax.
Yeelkeeda naf baa baxday.
Bah baa baxday.
Dhibkeeda leedahay. Waxaa waddanka isu raacay dadkii laba ice, icekan qabowga ah oo xad dhaaf maraya oo maraya -30, -20 Oo meeshii ugu dambeysay.
Qabowga dheeraadka ah. Bismillah. Meeshii ugu dambeysay. Haye, guryaha xitaa laguma jiri karo.
Oo dad badan imika jidkaad kusoo dhaafaysid in baabuur badan ay kici laayeen oo ay cadilmeen oo laga dareeray.
Ay kici laayeen. Qowdari. Waa saas.
Iyo rag hubaysan oo ice iyagana la baxay oo dhibaatooyinkaasi ay tani ka mid tahay iyaguna ku jira ama qabanaya.
ku jira
Runtii aad baan uga xunnahay dadka Soomaalida. Waxaan soo gudbinaynaa, Yaasinow, inay feejignaadaan, isjiraan oo ay guryahooda ku jiraan ilaa inta xaaladdu isbedelayso oo ay xidhiidh ay yeeshaan, ay iska warhayaan, gaar ahaan dadka keliyadood nool ee waayeelka inta badan in iyagana laga warhayo.
Aad iyo jiraan, ay yeelaan.
Barnaamijkeena, Yaasiin, waxaan kusoo gabagabeynayaa xidhiidh ay nala soo sameeyeen. Waxaan eegi doonaa maalinba waddan. Dadka jooga UK ayaa inala soo xidhiidhay. Magaalooyinka London, Birmingham laba dheh,
Birmingham laba dheh,
Sheffield meel la yidhaahdo, Cardiff, Liverpool.
Sheffield, Cardiff, Liverpool.
Intaas dad baa nagala soo xidhiidhay barnaamijka kaftanka siyaasadda ku taxan oo group group u daawada.
Group bay u daawadaanba. Meel ba u fadhiistaan.
Marka feedback bay inoo soo diraan had iyo jeer. Aad iyo aad baan ugu xidhanahay barnaamijkaas. Marka dadka reer Ingiriis miyaynu nidhahnaa, isku nidhahnaa kulligood?
Reer Ingiriis. Reer Ingiriis waa qiyaama.
Reer Ingiriis. Innaga lafteennu waxaanu nahay reer Liverpool. Inama oga inaynu nahay inaan magaalada
inaan taageerno. Anigu waaba tegey halkaas.
Iyo ka soo jeednaba. Aniga dhowr awowayaasheeda ayaa ku aasan, Alla yarxamo, oo uu ka mid yahay awowgii Xaraare.
ayaa ku Ma halkaas ku aasan yahay?
Halkaas ku aasan, Alla yarxamo.
Meel aad u fiican wey.
Waayahay, marka innaga lafteena baa iska Ingiriisa. Marka dadka mashahaadayn u dirnaa communityga aan ku qorno UK mise salaan iyo hambaliyaad halka uga diryaasino?
May, salaan baynu uga dirayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina aad markasta la socotaan. Marka waxa weeye waa barnaamij aad looga soo shaqeeyey oo had iyo jeer ka warrama, dee runta ka sheega meel kasta. Adigoo aan meelba aadin ayaa warka oo dhan halkaa kuugu dhan yahay, qoslayana kuna faraxsan, qosla uu ku jiro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan raacin lahaa weliba reer UK intayna daawata ee barnaamijka ku xidhan, haddii ay leeyihiin barnaamij wax unique ah oo magaalooyinkoodu ay ka siman yihiin ama iyaga dee UK u go-an oo ay leeyihiin oo communityga Soomaalida halkaa jooga ay leeyihiin, waxay doonaan ba ha noqdaane, in warbixin ay noo soo diraan oo aynu halkan Ka sii deyno libtooda iyo wanaagooda, wixii ay samaysteen iyo kaftankooda intaba.
inoo soo dira ka sii deyno. wanaagooda, labadaba. Kaftankooda.
Intaa markaynu ka gudubno ayaynu sheegi doonaa wadamada kale, India iyo South Africa iyo Egypt, Masar, Soomaalida joogta oo iyaguna inoo sax. Aad iyo aad ba mahadsantahay, Yaasin.
Waaye Cali, aad iyo aad ayaad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan igu Yaasin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.